Waa kan ugu muhiimsan markaad eegto xuquuqaha aasaasiga ama xorriyadda qofka bini aadanka ah uu siinayo dastuurku. Waxaan qabaa in xildhibaanadu si qoto dheer intay u fiirshaan qodobada, wixii laga tiray iyo waxa lagu darayba ay ku soo daraan. Haddaan eego, aan ku bilaabo doodayda, waxaan diiradda saarayaa qodobka 11aad ee sinaanta. Farqadiisa koowaad waxaa ku jirta in loo siman yahay diin, ereyga diin ayaa ku jirta. Firqadda saddexaad isla ereyga diin ayaa ku jirta. Waxaan u qaatay macnaheedu inay tahay qofka Soomaaligii diin kale wuu haysan karaa, waddankana wuu ku noolaan karaa ayaan u qaatay. Haddana isla qodobka 17aad waxaa la tiray labadiisii farqadood ee xadidaya qof kastaa wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Labadaasi isma qaataan, ismana qabaan. Waxaa markaa aan guddida u sheegayaa intay gadaal u eegaan inay iswaafajiyaan labada dhinacee bay doonayaan inay qaataan, ma inaan Soomaaliya laga haysan diin kale mise inay jirto. Xildhibaanadaan u daynaya iyo ra'yigooda, laakiin anigu dastuurka siduu hadda ugu qoran yahay wuu iskhilaafsan yahay, midna waa la tiray, laba firqadoodna sideediiba loogu daayey. Waxaan u daayey guddida iyo xildhibaanadu ra'yigooda inay ka dhiibtaan. Isla qodobka 11aad ee sinaanta firqadiisa afraad waxaa lagu soo kordhiyey firqad cusub oo walaalkay hadda sheegayey. Markaan akhriyey waxaan u arkay inay tahay horta firqad qodob siyaasadaysan. Qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay uguma baxsan karo la xisaabtan, which is very very proud, iyo ciqaab faldembiyaduu galay. Dastuurkii ma wuxuu isu beddelay xeerka ciqaabta mise waa administrative law? Sideedaba xeerka ciqaabta oo ka ratibmaya dastuurka ama xaqa aasaasiga ah ee qofka bini aadamkii leeyahay wuxuu si cad u qeexayaa, isla qodobkan uu qeexayaa in ummadda Soomaaliyeed ay dhammaantood u siman yihiin cadaaladda iyadoon la eegaynin sinaaniyo. Sababta loogu soo raray ee dastuurka loo soo geliyey ma aan garan. Sidaa darteed waa iga su'aalee, firqaddan cusubi maxay ka dhigan tahay? Soomaalidu sideedaba waxay u dhutinaysaa waa helidda cadaalad ku dhisan xaq iyo nidaam hufan, waana caqabadda koowaad ee dhammaanteedina haysataa. Xildhibaanada waxaan rabaa inaan weydiiyo, dacwad aan sal iyo raad toona lahayn ma lagu soo oogi karaa shakhsi Soomaaliyeed arrimo siyaasadeed awgeed? Anigu waxaan qabaa firqaddan sideedaba waxay gef ka gelaysaa xasaanadda ama xildhibaanada ama dadka kale ka gelaysaa. Dastuurku wuxuu inoo qeexay xasaanaddu waxay tahay. Firqaddan cusub sideedaba ma aaminsani in loo baahan yahay, waana in laga tuuro. Waxaan rabaa isla qodobkaa sinaanta inaan waxyaabo badan oo Soomaalida dhibaya oo ay Soomaalidu hadda khaati ka taagan tahay inaan ku soo kordhiyo. Waxaan qabaa in firqad cusub lagu daro laguna soo kordhiyo in oo sheegaysa in muwaadiniintu u siman yihiin shaqada iyo waxbarashada dowladda heer kasta inay u siman yihiin, oo ay noqoto wax lagu muujiyo dastuurka in muwaadinka Soomaaliyeed xaq u leeyahay sida walaalkii shaqada u helayo. Waan ka wada dheregsannahay eexda iyo qaraabakiilka ka jira wasaaradaha, oo qaar baaba loo laxay wasaaraddii qaraabooyinka. Sidaa darteed fursooyinka shaqo in ummadda Soomaaliyeed u siman tahay waa in dastuurkeennu qeexaya. Qodobka 18aad oo hadda isu beddelay qodobka 16aad ee ah xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho ra'yigiisa kuna soo bandhigo hadal, qoraal saxaafadeed ama sidii kale uu doono, haddiisan ka hor imaanaynin shareecada Islaamka iyo xeerka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Farqadan inteeda hore waa sax, waxaa lagu soo kordhiyey shareecada Islaamka iyo xeerka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Shareecada Islaamka iyada kama ma xusaayo, laakiin waxaan rabaa inaan xuso ereyga isdul taago ereyga xeerka Jamhuuriyadda. Dastuurku sidiisaba, mudanayaal, wuxuu qeexaa mabaadi'da guud. Halkan wuxuu inoo sheegaya waxa qofku xaqa u leeyahay. Xaq wuxuu u leeyahay inuu ra'yigiisa gudbisto. Sidaa darteed marka qofka xaqiisa la sheegayo, in isla meeshii xaqiisa lagu siiyey haddana lagu xadido ma habboona, maaha best practice-na ma aha dastuurada caalamka in isla qodobkii xaqaaga sheegayey lagu xadido isla qodobka dhexdiisii. Qodobka 38aad ee dastuurka oo aynu u imaan doono Ayaa qeexaya xadidaadaha xuquuqaha uu qofku leeyahay. Halkaas ayay ku caddahay. Marka ereyga xeerka Jamhuuriyadda maaha mid sidiisaba ku habboon halkan in laga saaro oo sidiisii hore loo daayay ayaan qabaa. Firqadda qodobka 20aad ee hadda isu bedelay qodobka 18aad, xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareerka, farqadiisa koowaad, qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo, banaanbaxyo, cabasho, taageero oo lagu muujinayo si xasiloonaya iyadoo ogolaanshiya loo baahnayn. Waa sidii hore ee wanaagsanayd ee uu dastuurka ugu qoraa, laakiin wixii ka reebani waxay u taallay wasaaradaha iyo hay'adahay u taallay. Ereygaa markaa lagu soo kordhiyey si waafaqsan xeerarka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxay xadidaysaa waxa muwaadinka Soomaaliyeed xaq u leeyahay, iyadoo lagu qeexay qodobka 38aad qaabka loo xadidayo. For example, qofka bini aadamka wuxuu u leeyahay xaqa nolosha, laakiin xaquma laha hadduu qof dilo. Xaggee markaa lagu caddeeyey? Waxaa lagu caddeeyey xadidaadda xuquuqaha aasaasiga qofka bini aadamka leeyahay qodobka 38aad baa lagu baalay. In markaa si waafaqsan xeerka Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu qoro, waxaan qabaa in sidiisii hore qodobkan loo raaco loona daayo, guddiduna ay dastuurka isu akhrido qodobada intaana ay soo duldhigin. Xorriyadda isu socodka iyo degitaanka, firqadiisa koowaad, qof kasta sifo sharciga ayuu ku joogaa, waa general, waa general. Isla qodobka labaad, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay soo gelidda, bixitaanka iyo joogitaanka waddanka. Halkaa waxaa ka maqan isu socodka. Waanu ognahay mas'uuliyiin halkan fadhidaan goobahoodii laga soo doortay aan tegi karin. Marka qofka muwaadinka inuu xaq u leeyahay inuu u safro goob kasta oo Soomaaliya ku taalla gudaheeda, degi karana in lagu muujiyo waan qabaa. Xaqa ka qaybgalka siyaasadda, qodobka 20aad firqadda koowaad, again waxaa lagu soo qoray si waafaqsan xeerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xad xorriyad kasta oo dastuurku damaanad qaadayay inuu muwaadinku leeyahay, guddidu waxay ku soo kordhisay oo caqabad hor dhigtay si waafaqsan xeerka Jamhuuriyadda. Dhammaan dhowr iyo toban qodob oo ku jira isla qodobka cutubka labaad ayaa la hordhigay caqabad aan loo baahnayn oo celcelisa, iyadoo weliba aan la fiirinayn ama laga dulbooday qodobka 38aad ee waxaan oo dhan inoo sharaxaya. Sidaa darteed waxaan qabaa isla qodobkana in laga saaro xeerarka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Fadlan dastuurka aan confusionka ka dayno, istixyaacana wuxuu macno tirayaa dastuurku wuxuu u taagan yahay. Qodobka 16aad farqadihii la tiray baan doonaya inaan idinku soo celiyo. Qodobka 16aad farqadiisa labaad, xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta, farqadiisa labaad waa la tiray. Waxaan qabaa in la soo celiyo. Qodobka 17aad, xurmada hoyga, farqadiisa labaad waa la tiray ee waajibinaysay inaan askarigu iska geli karin guri bini aadan isagoon u sheegin muwaadankan wuxuu ku haysta ama waaranku keenay. Waa la tiray, in la soo celiyo. Qodobka 13aad, xorriyadda, xuquuqda xorriyadda aasaasan ee qofka iyo xuduudaha, firqadda labaad ee cusub ee la soo kordhiyey waa wax matarta. Anigu sidaan aaminsanahay, dastuurku ma bixiyo sharaxaad. Sharaxaadda waxaa looga baahan yahay xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, dhammaantoodna waynu wada ansixinay. Markaa dastuurka in confusion iyo aragti ahaan sida aniga iila muuqato in celceliska laga dhaafo ayaan qabaa. Waxaanan anigu yaro dareemay sida iila muuqato guddigu wuxuu iska jeclaystay inuu farageliyo dhammaan qodobada dastuurka ku qoran. Bal cutubkan u fiirsada, 61 firqadood baa toosin lagu sameeyey, 27 firqadood oo cusub baa la keenay, hal qodob oo aan ku jirin dastuurkii hore ayaa lagu soo daray. Waxaa la tiray laba qodob oo waaweynaa oo uu ku jiro ka diinta. Waxaa la iyo 23 firqadood oo dastuurka ku jiray. Waxaana ma eesh calaa dhammaystir baa mise waa eesh calaa ku faygar? Dastuurka siduu ku saxsan yahay, meelaha uu ku saxsan yahay waan faraha looga qaadaa, confusionkana laga daaya. Wabilaahi towfiiq.